Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee lagu shaacinayo dib u furka dhoofka xoolaha Soomaaliyeed. Runtii munaasabad aad iyo aad qaali u ah weeye. Ahmiyadda xoolaha iyo dhaqaale ahaan iyo shacab ahaan iyo nolosha dadkeennana ragga iga horreeyey oo faraha badnaa hadlay baa sharxay, waxba dib ugu noqon mayo. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ah, weliba xilliga ay ku soo aaday oo xilli abaareed ah oo xilli ay dadkeenu u baahan yihiin xoolihii ku baaqday oo faraha badnaa oo aan sanadahan daba dhoofin in suuq loo furo. Waa waqti aad iyo aad wax uga tari doonaan aaminsanahay in dadku ay u yeeshaan adkaysi iyo in laga gudbo abaartan dhibaatada oo taagan hadda waddankeena ku faaftay, xal loo helo. Waa u hambalyeynayaa Wasiir Maxamed Soomaali dadaalka dheer oo uu ka galay arrintan iyo guusha laga gaaray. Wasiirka markii wasaaradda loo soo magacaabay, wasaaradda howlaha guud buu joogay, buu isoo wacay, war maxay ahayd meesha la ii wado? Wasaaradda anaa wasiir ka ahaan jiray. Agaasimaha guud wuxuu markii dhow sheegayay 2015-kii, 2016-kii, xilliga xoolaha ugu badnaa rikoorka Soomaaliya ay dhoofeen, anaa wasiir ka ahaa. Intaanu ku daray ahayd agaasimuhu. Wasaaradda anaa joogay, tiimka runtii dhakhaatiirta iyo xirfadleyda joogana waa wada garanaya, dadaal dadaal badan weeye. Oo wasaaraddaas wasaarad waxaa weeye qarsoon, laakiin runtii shaqo badan ay ka socoto. Xirfadleyda xanaanada xoolaha sida uu ka sheekeynayay Doctor Dooli, iyadoo aan dowladdu jirin bay is abaabuleen oo waddanka oo dhan si xirfada isugu xirnaayeen, iyagoo aan gobol iyo xuduud midna lahayn iyo qabiil midna, oo wada shaqaynayeen. Marka wasiirka waxaan ku wasiir, wax badan baa ka qaban kartaa wasaaradda, wasaarad aad iyo aad muhiim ah weeye, ku soo dhawow. Waa ku faraxsanahay runtii natiijooyinka degdega ah oo Wasiir Maxamed Soomaali uu ka keenay, shaqada fiican oo ka qabtay. Dowladda Sacuudiga oo safiirku nagala joogo, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay albaabada ugu fureen. Wixii dhimanaayo dee farsamo ahaana waxaan dareensanahay in shaqo badan oo technical ah hoose laga qabtay in dib loo furo. Adduunkana waddan adduunka waxaa jira nidaamyo iyo macaayiir oo quality ah, shuruudaa jira, shuruudo caafimaad baa jira, shuruudo ganacsi baa jira, shuruudo waxaa jira xanaano. Waxaasoo dhan waa in la buuxiyaa. Xoolo fiican baan haystaa, laakiin hadda kahor waan xasuustaa Doctor Cabdi Faarax, hadda ii muuqdaan ku faraxsanahay inuu soo noqdo DG hore wasaaradda ah. Yaa maalin waxaan wasaaradda kula shirnay ganacsato Soomaaliyeed, ragga xoolaha dhoofiya ah. Markaasi waxay yidhahdeen xoolaha iyaga xoolaha adduunka ugu fiican weeye. Xoolihii bay aada u ammaaneen moogta. Markaasu wuxuu ku yidhi, xoolaha aad dhoofinaysa imisa haysi, intee taqaani? Si bil baan hayaa buy, bil kaliya baan hayaa buy. Si marka neefaa bil kaliya taqaanid baad leedahay waa neefka ugu fiican. Xoolaha adduunka hadda waxaa loo sameeyey, waxaa la rabaa neefka ilaa markuu dhasho ilaa marka laga qalo in la yaqaano iyo in la garanayo xitaa firkiisa hore meeshuu ahaa. Tusaalooyin buu u sheegay. Xoolaha Soomaalida waxay u baahan yihiin daryeel, dowladdu inay dadaal badan la geliyo. Xoolahan waddankeena ku jiro faraha badan calafkay cuni lahaayeen cid ka fekeraysaa abaarta markay timaado unbaa la dareemaa. Xoolahan waxay u baahan yihiin calaf bay u baahan, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Laakiin xoolihii la iska hayo, abaartu timaado, baabi'iso, haddana munaasabad kale abaar kale la sugo, sax maaha. Waa in keed calafka keedka la sameeyaa. Xoolahan dadkeena waa in maskaxaan loo diyaariyaa inay ka fekeraan xoolahan maxay cuni doonaan. Wuxuu ka fekerayaa hadday abaar dhacdo xaggee u qaxdaa, xaggee u hayaami doontaa, wuu ka fekerayaa, laakiin maxay cuni doonaan kama fekerayo. Istaraatiijiyad dowladeed bay u baahan tahay oo abaaraha wasaarad beeraha ahaan anagoo la kaashanayna wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka wada shaqaynaynaa oo haddana howl badan ka socotaa waddankan calaf si loogu beeri lahaa, calafkaas oo kayd iyo waaweyn loo sameeyo, xooluhuna ay helaan waxay cunaan, markaasaa dhaqaaluhu fiicnaanaya. Waxa keliya aynu haysanana waa xoolahaas weeye, wixii kaloo la sheegayay weli lama hayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasiirka, hambalyaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed baan ugu hambalyeynaynaa in laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag waa.